Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulankii dhex maray PSG kooxda Al Nassr. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Messi oo cadar ka dhig xalay horyaalka Mareykanka. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Manchester United oo iyadana la garaacay. Waxaan kaloo kasoo qaadan doonaa Sadio Mane ka tegi doona kooxda Bayern Munich. Soo dhawaad saaxiib yaal, kan kala socotaan waa Baby Channel. Subscribe, like, share, noo soo dhig. Mahadsan. Haddaan ku bilowno Ronaldo iyo kooxdiisa, bareej ay galeen, 0-0 bay ciyaartooyda kusoo dhamaatay PSG. Markaa kulankii ugu dambeeyay ka hor imaanayay, markuu Messi iyo Ronaldo ka hor imaanayay, waxay Ronaldo PSG ka hor imaada, gool buu furiyay, laakiin kama soo dhalin. Kulankii dhex maray shalay PSG kooxda Al Nassr kama soo dhalin Cristiano Ronaldo gool. Marka qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay. Marka ciyaartooda 0 bay kusoo dhamaatay, 0-0 bay kusoo dhamaatay PSG iyo kooxda Nassr. Carabtii oo kala badi weysay. Marka halkaa uga baxno, kooxda Manchester United waa la garaacay. Inkastoo Manchester United aysan u ciyaareen xidigo waaweyn, xidigo yaryar oo ciyaarayeen. Xidigaha waaweyn waxay isku dhigayaan kulanka ay la ciyaarayeen kooxda Real Madrid baa gada tan ugu dhigtay xidiga daayar oo safay, 3-1 baa lagu garaacay Manchester United. Marka waa lagu baashaalay xidihii kooxdii, magacii kor ka wataan weyn, laakiin ilmo yar baa ciyaareeyay. Marka taageerayaasha Manchester United waxaa guul maha waan leeyahay, waxba u arkinina kulanka Real Madrid la ciyaaraysiin, is adkeeya baan leeyahay. Taageerayaasha Real Madrid iyo taageerayaasha Manchester United way sii xifaaltamayaan hadda, annagaa badin naga badimaysiin. Marka Real Manchester United waa ciyaari doonaa. Manchester United Real bay hub dhigatay, ilmo yar bay saftay. Marka xaaladda waa la garaacay. Halkaa uga bax ninkii Messi aan waxba lagama qaban karo. Messi cimaamada lagu tuuro, laba gool oo dhali, goolna waa la caawiyey, afar gool bay ku xiisa kubaysay nadiif ah. Marka Messi horyaalka Mareykanka uu shitay, farxaddii adduunka waxay tahay odaga jujuubkii PSG ku xiisa uu ka ilbaxay uu taagan yahay, lambarkiisa 10aadna xidhan yahay. Marka Messi kooxda Inter Miami laba kulan isku xigta bay guuleysanaysaa oo maanta ku Messi u imaaday guuli xiriiri Inter Miami gaartay mar ugu dambeysay. Marka taageerayaasha Messi waxaan leeyahay, horyaalka Mareykanka saa u shitan, waxba leen kama qaban karo, cimaamad waan ku tuuray. Ninkii Sadio Mane oo ka tagi doona kooxda Bayern Munich, kooxda Al Nassr oo Cristiano Ronaldo oo ka tirsan buu ku biiri doonaa. Marka Al Nassr waxay doonaysaa inay is dhisto, ay la soo wareegto Sadio Mane. Sadio Mane doonima inuu horyaalka Sacuudiga, laakiin hadda waxaa sheegaya inuu aadi karo horyaalka Sacuudiga, kooxda oo Cristiano u ciyaaro oo ku biiri karo. Marka Mane asna waa carabiyo doonaa. Al Nassrna go'aan ay ka tahay inay soo qaadato Sadio Mane, kusoo darto kooxda Al Nassr, marka ay Bayern la soo wareegto. Marka arki doona Sadio Mane hadduu caraboobo. Marka saxaabta, muuqaalka noo sheegaray, subscribe noo saar, noo like gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kulantan saas iyo nabadgelyo.